Xeerkana wax iiga dhigaysaanna waa warqadan markii horeba garaacanaye, hadday qoyday biyaha mid kalaanu
Guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo hadda halkan warbaahinta kula hadlay waxa uu markii hore ugu horreysay ka hadlay khilaafka labada gole soo kala dhex galay ee wakiilada iyo sidoo kale guurtida. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay xeerka ku jira kartoonka ee ilaa shalay xildhibaanada iyo sidoo kale labada gole baarlamaan ay isku tuurtuurayeen. Soo dhaweynaa marka hore warbaahinta. Si aad la socoto, Somaliland hadda arrintii baarlamaanka ka bilaabantay khilaafkii xalay toole waxaa la wareejinayay kartoonkii uu ku jiro labadii xeer oo waxa weeye aa isku tuurtuuraysaan. Shacabkii way idin sugayaan, si weyn bay idinku dhegtaagayaan khilaafkii inaad qayb ka noqotaan, idinkuyo idinku murantaan oo khilaaf idin dhex maro. Saa u aragtaan?
Dee laba goloo murmay oo isku gola haddana ahi ma qurux badna. Muranku meesha kuma jiro. Xeerkana wax iiga dhigaysaanna waa warqadan markii horeba garaacanaye, hadday qoyday biyaha mid kalaanu daabacan doona. Wax walay waddo oo aan ahayn in golahaasaa hadda dhexdiisa muran ka jiraayo inuu intaanu kana saamaynin oo kana muran dhex gelin, inay iyagu dhammaystaan oo weliba si wanaagsan oo heshiisa oo odaygooduna ku hoggaamiyo ay labada dhinac isu soo dhowaadaan. Markay wax isla gaadhaan oo heshiiyaan bay qurux badan tahay inaanu annana gallo. Annaga
Mudane gudoomiye, su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan.
aan dhameeyo, aan dhameeyo. Hadda dalkii oo dhan gola xeerkaasu waa gaadhsiiseeno, dadkiina welwel baa gaadhgelisay. War meesha welwel ma jiro, dadka welwelka ka daaye, welwel ma jiro. Golayaal waa horena waa murmi jireen, haddana waa murmaynaa, berrina waan murmi doonaa, waana laga heshiinayaa. Macno male wax weyn oo saa u sii ridan.
Laakiin adigu maxaad xeerka u dhex geyn weyday golaha si looga doodo?
Waxaan u geyn waayey hadduu kaa kaga cabaadiyey oo kaga qaylisiiyey oo iyagii silayaan mid laysku khilaafsan yahay. 46 baa noo soo qoray war.
Guddoomiye, waxaa sheegayaan in
Adeerow daay waaridaa guddoomiye anatayda dhamay. 46 baa warqada noo soo gudbiyey oo yidhi ma soo marin broseskii, raallina kama nihin. Dee horta intaanay aniga isoo qorin waxay ahayd ma hadday majority yihiin iyagu saxaan dee. Marka anigu haddii labada gole inay maris khilaaf wada dhex galo diyaaruma ihi, ha kala hadheen calalaqal.
Mudane gudoomiye, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, maxaa sababay inaad xeer ka celiso? Miyayna waka inaad la safatay xildhibaanadii muxaafidka iyo sidoo kale xisbi xaakimka talada haya Kulmiye?
Yaa maxaafidee jira? Aniga maxaafid iyo mucaarid iima kala. Golahan guurtidu inuu arrimaha galanaba ma maxaa muraad hadday ragisayaan dee kala ladqabeeyo kala dhex galmo waa noo furan.
Laakiin guddoomiye,
Marka anigu waxaan u isaga duway waxa weeye, war suuqaa la geshay oo golihii baa la dhex galay oo waa reereyn baa ka muuqata. Golahan inuu khilaafkaa ku milmo diyaarumay.
Laba golo oo siman, laba golo oo siman, labada golo way siman yihiin. Sidee labada golo iskugu dacwoon karaan? Miyaanay labada golo sinayn? Miyaanay ahayn shirguddoonkiiyo nidaam lasoo maro marka hore?
Shirdoonkee?
In labada golo ee siman ay isu dacwoodaan oo xildhibaana ay soo maraan iyagoon shirguddoonkoodii la soconin, labada gole way siman yihiin. Sideed adigu dacwaddaa u aqbashay?
Oo haadhe, haddii gole murmayaboo dagaal ku jiro iska daawo, hadda daawasheenu ku wada jiraa. Waryaana ma qurux badna, geli maayaan idin idhi ilaa ay khilaafku uu golaha ka baxo. Waxa ay tidhaahdaan, war maxaad ka daawanaysaan, dhex gala idinkiyo madaxweynuhuba. Midhkaasaan midhkaan idinka rabaa kaa weeyi, dhaha kaa soo qora.
Gudoomiye, su-aasha kale. Mudane gudoomiye, waxaa idin soo gudbiyey muddo kordhintii madaxweynaha loo sameynayey, iyagoo komishanka doorashooyinka qaranku ay sheegeen inaanay doorasho madaxtooyada ayna qaban karin. Bal iyada muddo kordhintii aan madaxweyne Biixi u sameynayseen ka waran?
Maxaan kaga warrabaa haddii komishankii yidhi la qaban kari maayo oo yidhaaheen muddadii u cayneed ku qaban kari mayno?
Dee wixii hadhay waa kordhin.
Inteebada kordhinaysa markaa ilaa?
Waaryaa, waxay ila tahay taa idinkala tashan maayo golahayga.
Aad baad mahadsantahay. Axmed Saki Ibraahim, wararka Som News, Hargeysa.